Libaaxii waa soo booday, ritigii weynaa ee baarqabka ahaa ayuu dusha ka fuulay. Wuxuu qabtay halkaa bowdyada ee maaragtay shanshada iyo ilaa bowdyada ayuu halkaas ka galay. Ufaha halka ayuu ka galay. Xidid weyn oo halbowle ah ayuu jaray. Ritiga wuxuu daaqayay geed ee maaragtay iridda uu geelu ka galo ka xaroonayay yuu iridda saa u dabamaray, laakiin libaaxu halkaas buuba gabaad kaga jiray. Ritigii iyo libaaxii oo isa saaran ayaa geelii soo dhex qaaday. Geeli xeradii irid lafteedu kala soo galay. Geeli waa kala jabay. Geelii annagii dhanna dushu naga maray. Annagii geelii dushuba naga marayba. Waan kala boodnay, laba toosh baan la kala boodnay. Libaaxi ritigii waa ka dhacay. Libaaxi gees buu u booday, geeliina dhan buu u baxay. Geeli waan soo celinay, xeradii baan kusoo xaraynay. Habeenkii libaaxii ritiga fuulay nagama fogaanin. Geeliina xeradiibu ku jiraa. Cirku waa maararowle, waa gudcur, haddana roob ayaa meel la kala istaaga la waayey. Dabkii waa noo shidmi waaye. Roob da'aya toosh ma shidmo. Tooshku inuu bac kuugu jiro iyo inuu qallalan yahay hadday dhibicdu ku dhacdo, dee roobkii tooshkii halkaasi cillad baa ka soo gaadhays. Waa habeenkan go'aansaday inaana dib dambe geel jiro u sii ahaanin. Habeenkan go'aansaday inaana dib dambe geel jiro u sii ahaanin ama golo geel jira aana u sii jiifin waa habeenkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhowaaday khiyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisada maanta aan ka sheekaynayo waa qiso shakhsiyan aniga igu dhacday. Shakhsiyan aniga igu dhacday. Waa mid saameyn badan igu leh. Waa mid aan muddo dheer aan xusuusnahay. Waa mid aana iloobi doonin inta cimrigayga ka dhiman, maadaama ay waxyaabo badan igu reebtay, noloshaydana ay saamayn ay ku leedahay. Maaragtay mid aana saameynteeda aana weliga dhammaanayninna ay tahay, xusuusteeduna ay mar walba ay maaragtay igu soo noqonayso. Qisadani waxay u dhacaysaa, horta qisadu waxay ka dhacday waa gobolka Shabeelle iyo inta u dhaxaysa adu gobolka Nogob iyo gobolka ee Jarar, inta ay iska galaan dhulkan loo yaqaano Laagta Ooman ee aadka u dheer ee meesha iyo Jarar u baxda ee ilaa Gerigo-an marta dusha Guulhabreed loo yaqaano iyo ceelka Shiniile la dhaho ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Maalin amin galab aha ayuu geelu ka fulay ceelka Shiniile. Ninkii garanaya wuxuu ku fulay waddadan Laagta Oomananda ee ceel ee Laagta Hagoog dhexda ka goysa ilaa Ooman, halkaa aada ilaa maaragtayay usii baxda ee Horashagax ilaa buurta Carra Weyne loo yaqaano, ilaa Naasa Hablood, ilaa Sallaxa, ilaa waddadan dee laagahan dullaha dhex qaada ayuu geelu ku fulay. Geelu wuxuu ahaa wabax soo fulay, laakiin meesha uu u socdo waa naq fog oo dhankaa iyo dusha Guulhabreed dhankeeda bidixda Abeesaley ilaa Doofaarey naq ka da'ay ayuu geelu markii hore ka soo arooray. Markaad intaad Horshagax soo gaadhin ee laagta Shawli halkay Ooman kaga soo darto, markaad soo gaadho Shawli Ooman halkay iskaga soo daraanna, naqa waa laga soo baxaya. Waa abaar inta Shawli iyo Shiniila u dhaxaysa. Cawsku waa engegan yahay, caws dareemo engegan iyo sarin waa hore dabayshu qaaday oo qallalay mooyeene meel qoyan ma leh. Laakiin geelu qoyaan buu ka soo arooray. Waa geel aan ogolayn inuu goosto ama ku foorarsado cawskan qallalan, sababta qoyaan buu u jeedaa. Waana wabax oo geelu wabaxtir waxa la dhahaa jira oo geela uu dee habeenkii geela waa la miraa. Geelu hadduu soo cabo waa inuu habeenkaa mirto, markuu dhergo ayuu fadhiistaa dab looshtay. Laakiin geelan ilaa uu qoyaankii gaadho inuu sal dhulka saara ma rabo. Habeenkii geela ceelka markuu ka soo fulay, aniga nin dhalinyaro aha Oon wax badan iga weyneyn, oon anu laakiin da ahaan ka yarha yarahay, asaguna iga kurkuroon oo iska dhigaya markaasi inuu asagu iga weyn yahay, oon anigu gacan yarihiisa ama dabadhoona ayaa geel isla wadna. Geeli in badan baan celcelinnay, oon dhulkii cawska dareemada xaska ku celcelinnay. Waa kari weyne, geeli waa fadhiisan waay. Annaguna waxaan nahay laba nin oo geela muddo dheer isagoo dhalandhoola soo waday. 2 habeen oo dhalandhool ah iyo 2 maalin oo dhalandhool ayaan soo wadnay. Maanta oo dhan ceel baan joognay oo geelu dix buu joogay. Indhahanagu mayna isqabanin intaasi, hurdaanu sakaraad la nahay. Annagiyo geelu waa isku daalanay. Haddaad jilibka saa dhulka u dhigto ama aad meel saa u fadhiisato, saacaddaas baad indhahaas kusii qabanaysaa. Geelana inuu salka dhulka saara ma rabo ilaa uu naqi ka gaadho. Naqanna maanta ma gaari karo, caawana ma gaari karo, berri unbuu tegayaa. Geeli waxaan celcelinno celcelinno, dhul xas ahaan soo gallay. Xas waxaa waa dhulka yar hawdka ah. Markii hore ban diiran baan gela oo iska dareemale baan ku celcelinin. Xaskii markaan soo gallay, xaskani libaax buu leeyahay. Waa dhul hawd ah oo geeduhu ay dam yihiin, caws qallalan leh. Libaaxuna waa xeradii libaax. Geelii waxaan go'aansannay xero aan habeenkii hore soo gallay soo dhalandhoolkaa oo dhaxsinahayd, annagoo naqi ka nimid, laakiin waqtiga meeshaas ay abaar tahay, inaan ku xarayno. Aroortii waagu intuuna bani aan ka sii dayno, waddada cagta u saarno ilaa uu naqi ka gaadho, oo halkii aan ka soo aroorinay ilaa uu tago inaan xeradaa ku xarayno oon habeenkaa ku celinno ayaan goosanay. Dhulku waa xas, waa hawd qarun ah, laakiin dadku naqay ooga guureen. Dhulka roobku ka da'ay u guureen. Waa dhulkan waa jiilaal, cid degan ma leh. Roobkii baa la aaday meeshuu roobku ka da'ay, ceelka loo soo arooray, laakiin dhul abaaruu ku yaalla oo waa Shiniile, ciddii garanaysa. Meeshii xaskahayd, xasku waa xaskan, waa meesha ka hooseysa Carra Weyne. Markii laga soo rogmado ee hoos loo soo dhaafo waaye, dhulkan hawdkaa waaye. Geelii xeradii waxaan ku heshiinay aniga ninka ana geela dabadan ka soo wada, asna horbu ka joogay. Geel inuu xerada kusii hagaajiyo, madaxiisa hore uu xerada ku xaray. Geelana indhuhuisa wada taagaya in la fasaxo raba. Haddii saa ooda looga ama jidka lagu sii daayo, ma uu istaagay ilaa uu meeshii qoyaankii uu gaadho. Go'aanka naguna maxaa xerada inaan geela ku hayno. Geelii buu halihii ku leexiyey, xeradii madaxii hore ku leexiyey, ana qaarka dambe ka soo waday. Dhaxdii geel markuu xeradii galay ku socday, ritigii weynaa wuxuu ka leexday xerada iriddeedii oo geeda waaweyn ba xaggan kala wareegay, ilaa goobtana libaax baaba deganba. Annagu waan ognahay inuu xero libaax, dhul libaax yahay, laakiin tooshashna waanan aadna waan u shanqarayna, waan qayliynay, oo dee waraabin geela lala joogo oo aan rag soo jeedanahay ayaan muujinaynay. Geeli markaan xeradii saa ugu ururinay, een geelii xaraynay, een isleenahay geelii dhanna wuu soo xarooday, anna dabadan kasoo isna madaxuu kaga xerada qaybtiisa horuu ku xaraynayay. Cirkuna maararowlo yahay, waa kaliil, roobku waa da'ayaa, laakiin meeshaa weli kuma diin. Habeenkaasuu nagu di'i doonaa ooba uu daadkuna qaadi doonaa. Ilaan ritigii weynaa dee markaa ritigu ma qooqan, waa naq, laakiin awrta aad mayna qooqan, mayna dhergin, laakiin ritigu markaa guuxguuxa ku suji ilaa xeradu ka leexday. Ritigu iriddu garab maray, geedo waaweyn xerada gadaasheeda ayuu sidaa u maray. Saaduu u maray bahal libaax ah oo libaaxu kala darane, kii ugu weynaa, aarkii weynaa ah yaaba ku soo booday ritigii. Ritigii markii hore markuu ku soo booday, dushuu ka fuulay. Dusha markuu ka fuulay, halkaa kuruska qaybtiisa qaar dambaha ah ee kursiga ku fadhiyuu qabtay, wuuna fuulay. Ciddiyahana halkaa boodiyooyinku ka wada geliyey, aad buu ciddiyaha u geliyey, kursigu kurusku saa u kala jaray. Waa ka soo dhacay riti. Riti xoogla waa soo booday, waa soo carraxay, geel u soo orday. Haddana bowdyadu ka galay, bowdyada dhan buu de si waxaan hadda halku xididada dhan buu jaray. Ritigii oo ordaya oo libaaxii saaran yahay ayaa iridda dalaq nooga soo yiri. Waa iriddii guriga aan ooda aan soo celin, geel inuu wada xarooday aan moodanay. Wiilkuna markaasi asagu qaybta horu joogo, meeshii golahii ardaagii aan gaawihii ku cuganayn, dabka aan rabnay inaan ku shidno ayuu joogay. Ritigii iyo libaaxii oo iswata ayaa geeli kusoo dhacay. Dee geel libaax iyo riti iswata kusoo dhaceen iyo qayladii, anigu weliba iridda agteedan taagnaa oo gudaha ah.
Waan qayliyay aniga, yarkiina geelii iyo wixii oo dhan baa qaylaan afka jabsannay. Meel wax nagaga yimid iyo ritigan ordi gooruu gadaal ka yimid, ma bannaanku jira, annaguna gudaha ku jiraan mooyna gela ku xaraysan yihin. Waa nala maray annagii qayladii tooshkii waaw u libaaxii dib buu u booday. Libaaxii intuu dib u booday ayuu dee halkii uu ka soo orday ee ritiga uu kala yimid ayuu dib uga orday, geedihiibu dib u galay. Ritigii oo dhiig baxaya oo kurska iyo bowdyaha uu libaaxu aad u cunay ayaa halkaa kasoo yaa maaragtay geeli dhex orday, annaguna geeli baan dhex boodnay. Waan qaylinay, tooshash hareerahan ka gara boodnay. Geeli waan aduu geeli waan soo joojinay, waan ku guulaysanay inaan geeli soo celinno, geeli hor istaagno, geeli istaago. Xeradii baan markaa geeli ku soo xaraynay mar kale. Geeli markaasaa usoo xaray, annaga jiifnooma yaallo. Dab yar baan shidnay, toosh yar baan qaadanay, oodii baan korka ka istaagnay. Maana gudaha geela ma soo gelayn, sababtoo gudaha haddaan soo galno dee waraabahani wuu soo geli karaa ama geelu kusoo dhawaan karaa, geeluna mar kale una mari karaa. Banaan geeli oodii baan korka albaab aan iridii ka oodnay, bannaanka koraan u baxnay, dab baan shidnay, waan hadlaynaa, waan qaylaynaa. Marka waan isu hadlaynaa, dhagaxyaan baan tuurtuuraynaa, qoryada baan kor u taagaynaa, waa wadaan haynaa caawo dhan, hareerahan ka wareegaynaa. Waxaan rabnaa intuu waagu ka bariyey inaan sidaa kusoo jeedno, si markuu waagu u bariyo aan geela waddadan kusii dayno, uu meeshii naqahayd ee ka soo arooray uu tago. Ilaan meeshan aan geela ku hayno waa meel abaaraha, meeshaasaan joognaa. Habeen barhkii markay tahay, meelaha aan ku qiyaasaya 9 saac habeenimo inay tahay, sidiina aan kusoo jeedno. Uga waadee 2 habeen horena waan soo jeednay, uu geela uu arooraha. Waaka cirkii way soo qabtay, cirkii waa is soo qabtay, waana kaliilo cirku naq bilow aha. Waa habeenkii roobkii baana qabsaday. Now waa habeenkan go'aansaday inaana geel dambe sii dhex joogin. Xaqiiqda dhabta, habeenkan go'aansaday waaye geel dambe inaana dhex joogin, golo geeli jira inuuna gabal dambe igu dhicin oona sii seexanin. Roobkii markuu isqabsaday, waxaan samaynay geed hoostii ayaan istaagnay. Geedku geed weyn oo xagar ah, wala geedka xagarka loo yaqaano waay. Halkaa qisooyinka aan kala kulmay waxaa ka mid ah habeenkaasi inaan kulayl kaadadeedii ka raadiyo, inaan intaan kaadida isku shubo aan kulayl ka raadiyo, si bal inaan diirimaad ka yar helo. Ninkan ila socda waa nin bundareer caanintu dhamayey oo jidhkiisu qolfaystay. Roobkii oo da'aya ayuu go'bu watay shaal ah wuu isku daday. Dee geeli waxan uu isla wada wax dhaqaaqaya male, geelu saa food saas uu wada taagan yahay, wax dhaqaaqaya male, hawshu waa qiq jiq waay xaaladdu. Ninkii waaba isduuduubayba, dhag roobkii oo da'ayuu seexday. Waxyaabaha la yaab kale meesha waqtigaasi ka arka waxaa ka mid ahayd inay biyihii buur baa korka naga ahayd, biyihii buurta soo rogay ee yaacayay, inuu ninkan asagoo jiifa halkaa keliyihiisa ay biyuhu ka dhacayeen. Asagoo waa iska hurdaa, dan kama leh, biyahaasaa u dulmaraya korkiisa, wuu iska hurdaa, wuu iska quurinaya. Aniguna waan taagnahay. Hilaaca iyo hanqarhka waxa dhacaya waad yaabaysaa, ama baash jacda ay dadku yaqaanaan, waxa dhacaya waad yaabaysaa. Habeenkii o dhan waan taagnaa, roobkuna saasuu le now. Geelan aanu xaraynay waa geel wabax, geel wax cunay maaha. Biyihii ceel ka soo cabbay, ilan geelan qoyaan buu ka yimide, caws qallalan ma cunayo, wax la lisaa male. Aroortii waagu markuu baryey geelii waan sii daynay, meeshii naqahayd ayaan tagnay. Meeshii naqahayd markaan tagnay, ugu yaraan 2 habeen aan ku xaraynay, dhulkii aan soo marray, roobku meesha roobku wuu is wada hayaa, laakiin naqii iyo dhulka caleenta laab geelu u socdaa, kuma istaagaya meesha maanta roobka helay, weli geedku ma dilaacin. Ugu yaraan 2 habeen markaan geeli meeshii joognay ayuu nin adeerkay ah noo yimid. Ninka adeerkay noo yimid waxa uu yidhi, waxaan idinku imid in aan ritiq geela ku jiro, adugu dee awrta qaalimo kuuskuus ah, inaan mid ka mid a eriyo, dhanka reerka looga baahan yahay inaan eriyo, oo arrintan waa arrin soo korodhay, arrin si deg dega ku timid waaye, xagga reerkii baa layga soo diray.
Anigu waxaan idhi, may, geelan kaama hadhayo, waan ku raacayaa, waan ku raacayaa, kaama hadhay. War maxaa dhacay? May, maalin iyo habeen ayaa laysasabaya oo rtiga aan la soo eryin oo laylahaa maya, geela la joog, ilaan gacanyaraan ahay, dabadhoonkii baan ahay, geelan hal qof ma hayn karo, dhulku waa kaliil, xoolo badan baa meesha soo degay, dad badan baa yimid, geelu waa kala dhumayaa, kala cararayaa, waa kulayl dhulku. Maya baan kuri, geelan oo dambe dib uma sii joogayo, adeerow Ilaahay baa ku keenay, geela ha ka tegin. Aniga odayga adeerkay foodaan isla gallay. Markuu dhaaqaana waan dhaaqi. Geelan lamama joogayba, wax aan kaga dhuntaan garan la'aaba. Sababtoo ninka aan geela isla wadno, asagu geela waa ku qanacsan yahay. Geela nin badan buu kusoo jiray, geela nin badan buu waday, waa nin geela kusoo weynaaday, waana nin iga weyn, meelu maanta geela uga socdana ma leh. Laakiin anigu waxyaabo badan baan ogahay oo ah rag badan oo geel ka tegey oo magaalo galay, barwaaqada ay galeen, barwaaqada ay gaadheen ayaan ogahay. Waxaan leeyahay ninkii hebel ahaa waddadu maray aad martid baan leeyahay. Odagana aad geela kaga dhuumatid, reerkii aad tegtid, aad dhahdi waa laysoo fasaxay, fasax baan ku imid. Markaan fasaxa reerka imaadana inaan dhaho meeshan ma sii joogay, ilan geeli baa laigu celin haddaan reerka imaado lay dhihi dib geeli ugu noqaa la dhihi. Oo haddaad maalmo nasato geeli noqaa ama fariin uu soo faray duqa adeerka ayaa iga daba iman oo wuxuu leeyahay ninkaasi geeli ha lagu soo celiyo. Aduu hawshii markay halkaa marayso, odayga adeerkay ah wuxuu yidhi hadday saa tahay geela kama tegin, anna neefka ritigaa ma eryi karin. Inuu hawshii baajiyo oo dhaho waria horta wuu dilay ma aroortaas. Ul meeshan intuu ii qaatay geed dhan oo gahaydhka la dhaho ayuu igu caseeyey. Intuu lugta ay qabto ninkii horta maalinka aroortii geela foofiyey yarkii kale, ani asaga xeeradii baan iskula hadhnay oo caana taan maallo oo caano dee meeshiina caana ku hadhno inuu bal yar waaniyo oo igu qanciyo inaan joogno. Nin kalaa yidhi, wuu yidhi geel bal maanta aduu foofi hadhow baan kaa daba imanaya, ninkan meeshan aan ku hadhaynaa, intaan isfahan ka gaadhayna geela inuu la joogo, kadib baa neef la eri karaa. Geel keligaa lagaaga mid hebel bal geeli maanta siira hadhow baan kaa daba imanaynaa. Maxaa igu reebay? Halkii unba lugta i qabsaday, suu ul igu waday. Nin dabadhoona sidii loo dili jiray oo wiil adeerkii uu lugta qabsaday ah yuu ul raaxada igaga qaaday. Ushii markuu raaxada igaga qaaday wuu i ogolaysiiyey, waa diyaar baan ku idhi, waan joogayaa, geelana waan la joogayaa ayaan idhi. Geelan maalinkii aadnay, maalinkii o dhan baan geelii iska dhex joogay anoo aad u ildaran oo aad la ii dilay, cid aan u dacwoodana aan jirin, nin adeerkii dabadhoon oo uu aad u dilay ayaan ahay. Hawshu markay halkaasi marayso, ninkii adeerkay ahaa ritigii buu soo eriyey, reerkii buu keenay. Ritigii wuxuu ahaa ina Caarey la dhaho. Ritigii ina Caarey reerkii markii la keenay markiiba waa lumayba, isla maalinkiiba waa lumay. Saacaddan ritigii ina Caareya lama hayo. Saacaddan aan hadlayo ina Caarey meel uu ku dambeeyey jaan iyo cidhib cid garanaysaa male. Ritigaasi sababihii loo waday hadda meeshan kama sheegayo, oo howlo loo wadaa jira oo anugu xogteeda la ii sheegay oo arrin family ahayd ayay ahayd oo ritigaasi loo waday bay ahayd. Laakiin Ilaahay mahaddii ina Caarey waa lumay. Maalinkii baana ugu dambaysay dad meel jaani cidhibay saacaddan lama hayo. Geelii roobkaa dhulkii wada daayey, barwaaqaa dhacday, geeli waan soo raray, waan soo celinay reerkanagii oo meel magaalo oo degan oo tuulo ah degan korkeeda ayaan keennay. Halkii baan joognay reerkii cabaar markaan joognay kadib anu nin waxaan ahaa go'aankiisu ah inuuna dib dambe geel ula joogin, oo habeenkan go'aansaday waa habeenkii libaaxu ritiga uu cunay aadka u dhaawacay. Ee sheekada ayaa nigar kala tegina, ritiga asagaha isla maalinkii barqankii buu dhintay. Habeenkii uu cunayey isla maalin ka dambe intuu meel gelgelina fadhiistay yee naftu kaga baxdayba. Wuu dhiig baxayey, dawo ma jirto meeshaas. Ritig wuu iska dhiig baxay, suu dhiig iskaga tifiqnay tifiqnay, meel gelgelinuu fadhiistay, halkii bay naftu kaga baxay. Asagoo meydah maan aragnay, cid qalatayna male, wuu dhintay, sidii buu ku dhintay. Aniguna geeli markaan reerkii nimid ee geeli naqi ka soo laabtay, anoo ciilan aad u baktiisan, adeerkay aad ii dilay, si xun iila dhaqmay, Maalinkaasaan go'aankaa gaadhay dib dambe inaana geel oola joogin. Sidaasaana geeli kaga soo tegey, sidaasaana magaalo kusoo galay. Khaaray, qisadeennii halkaas bay inoogu eg tahay. Intaas kusoo laaban doona mar kale, nabadgelyo.